Asxaabteyda, dadkii oo dhan anoo dhahaya warqeelnaha ware waxaa la ii qabto. Amaanta waxaa isoo galay waraaqo oo lawyerka iisoo diray. Marka hore waxaan umaleynaya waraaqo dhankiina ka socdo oo DNA gii wixii ilmihii wixii waxyaalaha noocaas umaleynaya, waan ku farxay. Kabacdi waxaan arkaa inuu lawyer isoo wacay. Ingilishka saas uma aqaano, xoogaa iska qajacsadaa, laakiin Sawaaxiliyan ku roonaay, Sawaaxiliyan kula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa jiro?" Wuxuu yiri, "Aniga gurigan waa iskaga baxaysaa." Waxaan ku dhahay, "Marka guriga ilmaha iskale Maxamed mooba iska lahan?" Maya, guriga asaga iskale sharciyan markii la fiiriyo dhahay. Waraaqo iisoo diray, waraaqahan kuusoo diray waa aragtay adiga. English xoogaa waxaan aqaanay, waxaan aqoonin inta waa isku dhudhubsaday. Intaadi aan ka aqaanay waxaan ka arkay inuu dhahayo, "Guri raadso, meel alle meeshaa doontid ilmahaaga la deg, ilmahayga iga xanuunsan yihiin," oo yiri. Waraaqa marka waxaa jira oo ani asaga hadda kahor aan iskula hadalnay oo kamid ahaay waagi jiifka aan tegaaye, ninkoo jiifka meesha joogo Xuseen la dhahaayo, wuxuu igu amray inaan ninka waraaq u diro oon dhaho guriga waa kaaga guureynaa, arrimo noocaas ah wixii aan kala hadlay oo looyarkiisa tusiyey. Adi warkii oo kooban, ninkan wuxuuba taagan yahaba gurigeyga ha iiga baxdo, 30,000 lacag Kenyahan siinaya, meel alle meesha doontana ha la aado, gurigeygana ha liiga saaro ilmahaas. Marka haddii maxkamadda aad diidida lidhahay inaa aadid, waxaa suurtagal ah in lagu xiro. Marka haddii lagu xirana, waxaa macquul ah lidhahay in uu kaa faa'iideysto, dhaho hooyadii ilmaha way xiran tahay, ilmaheygana anaa u baahan. Anigana abtii horta waa ogtahay, ilmaheyga horta dad waaweyn waaye oo maanta ishayn karaan, oo haddaa maanta guriga aan uga tago wax karsan karaan, inkastoo gabdhay u baahan yihiin yac iyo ceer rabaan in la dhaho oo inta loo leexinayo inta loo leexinayo. Haddana saasay tahay, cunuga yarkaa iigu daran oo autismka qabo. Wallahi autism bis hadda ahaan lahay xataa ilmihiisa waan siin lahay, laakiin cunug yaroo maanta boomaato ku saxaroonayo oo markay goojada xataa aan siiyo oo aad u dhibaatoonayo oo aad u xanuunsanayo, asagii haddaa cunugii aan reebtane lug xiran aan noqonayo, ma shaqaysan kari. Hadhow waxay noqonaya cunugii inaa ilaaliyo. Hadda laakiin waxaan ku fiicana haddaan dhaho waa shaqaysanaa ama banaanka aada, haddaan dhaho marka ilmihii banaanka wax uga doonayo, banaanka iska aadaya si shaqsiyan ani caadigeyga. Ilmihii waa isheynayaan. Cunuga waa 8 jir waaye, been kuma sheegay abti, baambara loo xiraa. Hataa waa ku tusi karaa, bishii saddex xaba baambar, afar xaba camal oo isticmaalaa. Sababtan waxaa keenayso cunugii saxaradii oo riixa saxarada, markoo riixa saxarada maka imaanayso. Taasna waxaa keenaysa cunugii nafaqadii yaa ku yar. Hadda wallahi aragiisa hadaa aragtid waxaa is leedahay kan 8 sano ma jira, 4 sano jira ha leedahay. Cunugaasaan hadda maanta ani iigu daran. Waxa kaliya aan u dhiibi karin waxay tahay, ma rabi hadhow in la dhaho macnii cunuga daryeel ahaan uu dhintay ama cunugaaga meeshaas uu ku silacsan yahay. Arrimo noocaas inaa maqla ma rabi. Marka waxaan rabaa, waa iisoo dadaasheen, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin inta meesha ku jirto, adi aka kow tahay iyo Abdi Maxamed Daauud, dhammaantiin aada u mahadsantihiin iyo inta meesha ku jirto i wada caawisay. Xataa maalmihii oo hataa caawinaada aan ku jirna waxaa jirtay gabdho gadaal iga soo caawiyeen, gabar xanuunsaneed xataa aan rabay in laigu duceeyo oo lacag iisoo dirtay dhahday, ilmaha xataa casho xataa igu geey dhahday, oo aad u xanuunsaneed oo u aaday Hindi iyo buro in laga qalay iyo waxaas ee dhahday iisoo duceey abaayo, gabar aad u fiicanaa tahay. Dad kalena way jireen oo lacaga iisoo dirdireen oo 100-ka, 30-ka, 20-ka, maxaa la dhahay, 3000, 4000, adiga aaday u badnaayeen. Dhammaan waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr horta ha idin siiyo. Abtiyo, marka waxaan rabaa caawa in la ii dhammaystiro hooshii shalay la ii hayay, maadaama hadda arrintii ay weynaatay oo heer maxkamad hadda la gaaray. Aniga hal habeen ilmahayga haddaan ka dhaxo, been kuma sheegayo, ma noolaan karaan. Anigana ma noolaan kari, ayakana ma noolaan karaan. Marka waxaan u baahanahay in lii istaago, wax la ii qabto, qaabka wax la iigu qaban lahay, sidii wax u suurtageli lahayd intaba in liga caawiyo. Marka hadda gabar abaayaan la hadlay, waxaan ku dhahay dhibkaasaa jiro. Marka lawyer lambarkiisa iisoo dirta, waxay u dhahday intaasaan kugu caawin karaa, lambarkiisaan kuusoo dira hadda saacadan wajiifa ay dhahday, beriyoo kale 4 saac meelahaas camal wac, waraaqaha waxaaga soo baxso si aan u tusino lawyerka, kabacdina aan arrinta u fahansiino. Marka arrinta abtiyo saasay u jirtaa horta.
Kow. Annaga waxaa nooga baahanta maxay yihiin marka?
Wallaahi horta garab weyn aan kaga baahanahay oo awalan ah in ninkan qaabka wax looga qaban lahay aa wax igula qabatiin iyo qaabka wax looga qaban lahay si ilmaheyga ani aan u haysto oo ani ilmaheyga aana kala dhaqaaqin. Haddii ay noqoto inaan gurigiisa uga guurno xataa oo asaga waxba laga qaban karin oo arrinta la dhahayo ilaa ninkan waxmaba laga qaban kara, arrinta meeshaasi ku fashilmata la dhahayana, in shaqa abuur xataa la ii sameeyo, ilmaheyga ani aan dhexda u xirto haddii waxba laga qaban karin. Haddii wax laga qaban karana
Maya, maya, adiga taa halkaas ma taagne, halkaas ma taagne, dhegeyso. Optionka wuxuu taagan yahay inaad berri baxdo, lawyer aad aaddo.
Ood lawyer qabsato. Waa kana warqadda maxkamadda. Midda kale, lawyerka oo ninkan kuma dhihi karo guriga waa inaa ka guurta, adigaa lama hadli karo sharciya, waxaas waa qalad.
Sax.
Asaga inuu kula hadlo xaq uma laha lawyerka, saas ogow. Lawyerka ninkan kulama hadli karo. Warqadda waa tala maxkamadda, isaga xaq uma laha inuu kula hadlo. Tana marta waa arkay court orderkaas waa arkay, laakiin inaad timaada lagu dhaha mooye guriga ka guur iyo Kenya saas maaha. Kenya ilmaha way u fiican yihiin. Waa inaad la xiriirtaa Maxamed Cadow, ninka la
Waa la hadlay, beri ii imo dhahay. Waxa hore meeting jira oo dhahay adiga 5 saac camal meelahaas camal isoo wacay ugu dhahay.
Bas Maxamed Cadow tagaysaa. Maxamed Cadow anaa hubo laaluushna qaadan maayo, wuuna ku caawinaa, nin awood badan waa, ma fahamta?
Sax.
Marka Maxamed Cadow u tag, please and please. Markaas waxaa inoo soo sheegaysaa lawyerka lacagta uu kaa rabo uu kugu shaqaynayo. Markii raje taas dagaalkaas inaad guulaysatay u baahanta 90%. Markaad ku guulaysato inaan lagu xiri doonin haddii lagu kaco oo dadku ku kacaan. Ma fahamta? Marka qofna wuxuu soo qoray anaa dhinaca shalay kaa caawinayo, mahiigaan u qoran tahay, I don't know. Oh.
Haddaayro hal mid haddaa ku darsado, child support laga qaadi karaa maadaama ninka Maraykan uu joogo, ilmihiisa American citizen ay yihiin. Hadduu Maraykan joogo, Europe meesha ku nool yahay ma aqaane, waxaaba xaquuqda ilmaha in ninka looga qaado meeshuu joogo, maxkamad lagu furo waay, maadaama asagu maxkamad
Ninkan waxaa ka go'an, ani intaan ogahay way ku hanjabayaan, waxaana ka go'an ninkan inuu ku xidho, inuu kaa aarsado, uu ku xidho oo nolosha kaa rido rabaa. Kenyana waa taqaana, lacag waaye. Marka ninkan waxaa fiican safaaradda lawyerkaaga inuu u qoro warqad, ma fahamto, inuu kuu threat garaynaayo, inuu abuse kugu samaynaayo, waa in safaaraddiisa la ogeysiiyaa.
Sax.
Waana in mataqaanaa sidoo kaleeto warqadda loo qoraa. Aniguna waxbaan aan lafteeda waa ordi doonaa, dadaan kugu soo celaa. Lawyer waa inaa beriti ii soo heshaa. Markaa lawyerka soo hesho, war hadda adaga yaa ku yidhi remove garay mahigaan? Yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana.
Gabadhan walaal waxaan ka caawin karaa dhinaca guriga inaynan laga rarin. Ninkay dhehayso lawyerkan waan ka caawin karaa, ma garatee?
Xagee joogtaa adiga?
Aniga Sweden baan jooga, laakiin Kenya baa maxaa la dhihi jiray.
Haye, marka ma caawinaysaa? Ma kuusoo dirsanaa?
Yaa.
Ma dadaa taqaanaa oo arrimahaas oo ku ah professional ku ah?
Haa.
Haye.
Ninkan lacag uu bixiya, laakiin waxaasoo dhan waa laga daba tegaya, ma garatee?
Haye.
Marka gabadhan lambarkeyga hoos ugu soo qorayaa, beri ugu soo horeysa taa waa la gelaya arrinteeda hadduu Ilaahay yiraahdo. Adina waa diyaar, waan ka caawin karaa.
Okay, waa yahay. Arrintaas waa sax. Dad badan Soomaaliya jira oo lawyerada xiriir la leh oo fiican. Aniga waxaan qabaa arrintaas meel dheera la gaarsiinayaa. Don't worry. Don't worry. Laakiin berito waxaan kaa rabaa, maxaa lacag u baahan tahay oo ku baxayo legal casekaaga? Maxaa ku baxaya si dadka Soomaaliya ay kugu istaagaan oo kiiskan kiis weyn buu noqday aan dadka ula hadalno? Maxaa ku baxay beri? Ma iisoo gudbin kartaa intuu lawyer kaa rabo?
Ah, abti.
Ya.
Waa kuusoo gudbi karaa, haa.
Ayaa asalaamu calaykum, berito iisoo
Gabadhan lawyer hataa looma gudbinayo intay aniga insha Allah ma aadeyso.
Maxay sameeyhe?
Walaahi anaha luuqa ugu sheegayaa qofka u imaanayaa, ma garatee?
Haye.
Marka uma u baahna lawyer waxaas hataa. Gurigeeda way degnaanaysaa, biilka uu ilmihii ku siinaya kulli olde. Laakiin WhatsAppka ma qabti, laakiin haya hadda kaasoo dhaha eeg.
Hadda hadda hadda
Markaan kusoo wacayn dadka sadaqadan rabe Sweden qaybtsee loogu soo dirsadaan ku dhihi rabe. I don't know why ma arki, maad arkeynin.
Wixii adiga u baahan tahay berito calculation keenso, ma fahamta? Ha isii dhiibi, waa isdhiibsida ii muuqato, waa lagu xiraa haddii lagu yidhi waa isdhiibtay, inaas dhiibto ma aha.
May abti, miis dhiibin, laakiin aada oo naxabeen kuu sheegaya.
Maya, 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 meeshas Kenya waa Kenya, ilmaha u fiican tahay.
Lawyer ma loo baahnay dhowsaaye, maxaan beri ka bilaabaa marka arrinta?
Adiga horta haddaa wada hadliis nagu soo laabo, hadda soo wada hadla adiga gabadha, nambarkeeda share kuu soo dhahaya, waa kanaa, fiiri.
Share usoo dhahay igala soo WhatsAppka. Wixii hadda ka bilaaban gabadha walaashay waan leeyahay. Saa la soco. Haya, haya sister, igala soo hadal. Si u degaa. Haa.
Waxaan idinka codsanaa saaxiibada yahay moderateku, Qof markaan soo qabsado ha iga tuurinina. Tuurista markii barnaamijyo aan ku jiro xasaabix baashaal caadi waa, laakiin markaan barnaamijkaas ku jiro anaa wax maskaxiyan shaqeeya, waxbaan isku xirtaa maskaxda, marka iga ciyaarina. Waa kaas. Markasta maadaama waqti badan aan haysan, lawyer muhiim uu ii yahay. Lawyer waa inaad ii soo heshaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, yaa xiga.